Maareeyaha dekeda Berbera oo ay weheliyaan maayarka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta ka warbixiyey qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Berbera, islamarkaasina dhismaheedu ka socda halkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay shaqadaasi u qabtaan.
La saarayaa konteynaro fara badan ilaa 4 ilaa 5 markii la doono inay qaadda waa la doonaya culays badan inay qaado. Marka haddii la yidhaahdo waxaan doonaynaa in iminka shubkun baanu bilaabaynaa, shubkana gacmo badan baan ku bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Meeshaan waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo inta iminka aan taaganahay 18,000 inay dhammaato insha Allahu tacaalaa labada biloodoo soo socda ama saddexda biloodoo soo socda inay dhammaato, iyada iyo laydharhkeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda hawsheeda oo dhan. Inta kalena ay ku xigi doonto iyaduna ilaa January, February haddii la yidhaahdo. Marka waa shaqa hawl badan runtii, xagaaguna dhinac buu naga yar hayaa, laakiin shaqaalaha iyo raggii ka soo shaqeeya hawshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka ganacsatadaana waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo badeecadda soo kordhiya, anasku dekadii waa weyneynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Fahmo Cabdi Bidaar, iyagoo labadooduba tilmaamay inay tahay dhismahaasi mid u soo hoyday shacabiga reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad maanta waxaa guul iyo farxad noo ah inay wejigii hore uu dhammaaday qaybtii ballaarinta dekedda. Oo runtii aad ugu hambaliyayna maarayaha dekedda oo si xilkasnimaa muwaadinimaa ugu qabtay hawsha. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa hanti qaranka u soo korodhay, waa hanti ummadda u soo korodhay, waa adeeg fudaydinaya adeeggii hore ee haysay dekeddu. Marka waxaan mar labaad mar saddexaad ugu hambalyaynaa maarayaha dekedda. Waxaan leenahay intan iyo ka badan baa lagaaga fadhiyaa, intan iyo ka badan ayaa lagaaga fadhiyaa. Lacagta waxaa loo tiriyaa Berbera loo tiriyaa.
Aad bay farxad inoogu tahay iyadoo aan ayaan dhaweyto tusaynay madaxweynaha maalin ka horraysayna mataqaanaa dhagaxdheggii halkan ahayd aynaynu wada ogeyn maca saxaafad maca dadweyne la wada ogaa sidaa meeshu ahayd. Runtii aad bay farxad ii gelinaysaa inuu maareeyuhu runtii ballanqaadkii uu sameeyey iyadoo mashaariicdii dalka u degsanaa ka mid ahayd mashruucan oo extensionka mataqaanaa dekaddu ay tahay mashaariicda ugu jiro qorshaha dowladda iyo xukuumadda, haddana inuu maareeyuhu tii uu ballan qaaday isagu uu diyaariyey inuu maanta wejigii hore uu dhammaystiro. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maareeye, waa Allah kula qabtay, Ilaah kula qabtay baa mahadle. Inta kalena waxaan leenahay sidaas si leeg sii kordhi baan leenahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay meel kastaba ha joogaane inay iyaguna dardargeliyaan oo soo kordhi.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.